Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii Somali Cable TV oo kaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Cabdiqaadir Dulyara. Kulan golaha shacabka baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ay maanta ka yeelan lahaayeen dooda xeer hoosaadka ayaa waxa uu baaqday kooram la-aan, iyadoo qaar ka mid a xildhibaanaduna ay arrintaas si aada uga hadleen. Hase yeeshee, guddoonka baarlamaanka ayaa isaguna si adag uga hadlay xildhibaanada, kuwaasoo badankooda ku maqan safar dibadda ah, waxaana ugu baaqay inay si deg dega ku yimaadaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa loogu baaqay inuu magacaabo ra-iisul wasaare ay wada shaqayn karaan si looga baaqsado khilaafaad hareeya hay-adaha dowladda dhexdooda. Dagaal khasaaro dhimasho iyo dhaawac la geystay ayaa waxa uu dhex maray Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ka dhacay deegaanka Boocame ee gobolka Hiiraan. Munaasabad ballaaran oo lagu taageerayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu qabtay caasimadda Kambaala ee waddanka Uganda. Intaasi waa qodobadii warka ugu doorkaroonaa. Iminkana kusoo dhawaada isagii oo dhan.